Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta Dhool Cakes and Cooking. Maanta waxaan iin wadaa keeg yar oo aad iyo aad u macaan, aadna ka heli doontaan insha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga. Baaquligaas waxaan kusoo ridanayaa 4 xabo ukun ayaan kusoo jabsanayaa, koob sonkor oon saaid u buuxin waan kusoo darsanayaa. Intaas ayaan isku soo shiidayaa asxaabta. Keeg yar oo aad iyo aad u macaan ayaan kasoo tuuranaynaa caawayta mise galabta. Halkaas waxaan soo qaatay weel, waxaan kusoo cabirinayaa 2 koob oo bur oon saaid uba buuxin iyo qaado haafkeeda baking powder ah. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaad hore ila joogtana like-ta ii saar, haddaad iga cusub tahayna like-ta subscribe-kaba ii saara. Aad iyo aadna umahadsantihiin dhammaantiin. Ukuntii sonkortina asxaabta waan soo shiidanaynaa, waynoo soo shiidmaysaa, mashiinta ayay noogu jirtaa. Intaasna burka ayaan sii diyaarsanaynaa. Hadda waan kasoo bixiyey ukuntii sonkortii, sidaas ayay noogu soo shiidmatay. Soo dhawaada asxaabta Dhool Cakes. Halkaasna waxaa iigu jira saliid koobka haafkiis, haafna uu ka yara sareeya. Intaas ayaan isku soo shiidanaynaa, faniilaan kusoo darsanayaa. Intaas ayaa isku soo qasaa, isku soo walaaqaya. Foornadina way noo shidan tahay, 180 ayaan u geeyey oo hoos bas ayaan ooga shidayaa 40 daqiiqo. Soo dhawaada asxaabtida sharafta leh. Burkii wixii dhan ayaan isku soo qasayaa. Haddana saan ayaa kusoo wadanayna asxaabta keega anaga maanta. Sidan ayaa noogu soo soconaya videoga asxaabtida sharafta leh. Dad hore ila joogtana like-ta ii saar, dad iga cusub tahayna like-ta subscribe-ka ii saara. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Burka xigxiga ayaan ugu soo daraa, kusoo qasayaa. Koob caana ayaana ii diyaarsan, markuu iga adkaado aan xigxig ugu soo qasaya, iyagana waa arki doontaan. Soo dhawaada asxaabta Dhool Cakes and Cooking. Videoga iisii share gareeya, asxaabtiina iigu share gareeya. Caanahana koobkaas ayaa soo qaatay, haaf ayaan kusoo daray. Hadda haafkaas ayaan si fiican ugu soo qasayaa, haddana haafka dambe ayaan kusoo darayaa. Keeg yaroo aad iyo aad u macaan ayuu ahaa runtii, soo tijaabiya idinkana waad ka heli doontaan insha Allah. Intii u dambeysay ayaan kusoo daray. Hadda waan soo dhamaystay. Dhaladii aan ovenka la gelin lahaa ayaan soo qaadanayaa hadda. Waa noo diyaar asxaabta keega anagii, sidaas ayuu diyaar noogu yahay hadda qasitaankiisii. Haddana dhalada ayaan soo qaatay, saliid yar ayaan kusoo shubay, saliid ayaan si fiican usoo marmarinayaa, kadibna bur yar ayaan kusoo shubayaa. Sidan ayaan kusoo wadanayaa asxaabta fiidiyowgayga ilaa dhammaadka. Haddaad intaa ila soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Like-ta ii saara, iina soo share gareeya. Haddaad iga cusubtahayna subscribe-ka ii saar. Aad iyo aadna mahadsantihiin dhammaantiin. Haddana keega ayaan kusoo shubtay, ovenka ayaan soo gashanayaa. Intuu ovenka noogu jirana waxaan sameysanaynaa kastar yar oon keega ku dar korka ooga darsanayo. Keega anaga waxaa la dhahaa custard cake, aad buuna u macaan yahay markaa sidan u sameysid. Soo dhawaada. Waxaan soo qaatay digsi, waxaan kusoo ritay ukun saddexda xabo, qeybta dhexda bas ah ayaan kusoo gediyey. Waxaan kusoo darayaa sonkor koobkaas labadiisa. Sonkorta macaanka qof walba siduu u jecel yahay ayuu u qiyaasan karaa. Ani koobkaas yarka labadiisa ayaan kusoo shubanayaa, kadib si fiican ayaan usoo walaaqaya, iskusoo dhexgelinayaa. Sidan ayaan kusoo wadanayaa kastarkeyga asxaabta. Sonkortii iyo ukuntii si fiican ayaan isku soo dhex walaaqay. Haddana waxaan kusoo furanayaa bac caano ah, 500 garaam oo caano ayaan kusoo shubayaa. Markaan caanaha kusoo shubo, isku soo walaaqaya, si fiican ayaan iskugu soo walaaqay.
Kadibna dabka ayaan soo saaranaynaa. Waxaan ku darsanayaa kastarkii qaado haafkeed iyo qaado wax yar dhiman ayaan kusoo darayaa. Kadibna dabka ayaan soo saaranaynaa. Asxaabtayda sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaad hore ila joogtana like-ta ii saara, haddaad iga cusubtana like-ta subscribe-kaba ii saara. Kastarka aan karsanaynana waa midkaasayta. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta leh. Sidan ayuu noogu soo soconaya fiidiyoga anaga galaabta keega anagii yaraa oo aadka u macaanaa. Saan ayaan kusoo wadareynaa. Sidan ayaan walaaqa ugu wadaa ilaa uu kasoo adkaanayo. Dabkan soo saarta hadda waan soo walaaqayaa ilaa uu adeeg ka noqonayo. Dee nin walba kastar sida loo kariyo wuu yaqaanaa. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabtayda sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Dhool Cakes and Cooking. Channelka asxaabtayda like-ta ii saara, ii share gareeya, dee ii kor ii qaado Soomaali Maxamed. Ilaahay ka sakoow, adinkan baa i qaadi kara. Hadda waxaan kusoo shubtay vanilla yar ayaan kusoo darsa carfiso. Sidaan ayuu noogu soo adkaada kastarka anaga, maasha Allah. Kastarkaana haddaad saan u karsatid ukunta lagu kariyo, runtii macaankiisa lagama sheekeyn karaa. Aad buu u macaanaa, aad bana u macaan yahay kastarka ukunta lagu sameeyo. Saaid baan oga helnaa anaga. Soo tijaabiya adinkana, insha Allah waad ka heli doontaan. Kusoo dhawaada channelka. Haddana dhankaasi keega ayaan aadaynaa asxaabtida sharafta leh. Keegi wuu noo soo baxay, maasha Allah, saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Xogoo wuu iga yaraa, saaid ba iga guduutay. Haddana korka waxaan oga soo darayaa biyo sonkor leh, waan kusoo yara qoynayaa. Kadibna kastarka ayaan korka oga soo shubanayaa. Asxaabtida sharafta leh, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan hadda ila soo gaartay, like-ta ii saar, ii share garee, subscribe-kana ii saar haddaad igu cusub tihiin. Kastarka ayaan kusoo wada gedinaya dhammaantiisa, korka ayaa uga soo wada shubayaa. Ila soo tijaabiyey keegan kastarka laga sameeyey, runtii aad buu u macaanaa, caruurtana way ka heleen, maasha Allah. Intaan mar kale ku kulmayno video kale cusub, waxaan inkaaga tagayaa fii amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.